Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustayni taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 37aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabu qadaa'i alxaaja. Halkan waxaan ku baran doonaa xaaja gudashada ama markii la isticmaalayo suulida oo qofka uu xaajo gudanayo axkaamta ka dhalanaysa ayaynu halkan ku baran doonaa. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey, waxaynu kusoo qaadanay maa yaxrumu cala almuxdith, ruuxa muxdithka oo weysada ka burtay oo aan weyse qabin waxyaabaha xaaraamta ka ah. Tusaale, waxaan kasoo hadalnay qofka weysada ay ka burtay inuusan salaad tukan karin, sujuudu tilaawa inuusan la imaan karin, sujuudu shukri inuusan la imaan karin, inuusan dawaafi karin. Waxyaabaha kaloo aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa kitaabka qur-aanka inuusan taabo karin, xamligiisa iyo qaadidiisana inay mamnuuc ka tahay. Waxyaabo kaloo aan kasoo hadalnay baa jiray oo daruuraadka ka mida qofka yacni weysada ay ka burtay, haddii kitaabka qur-aan uu uga boqo inuu gubto ama inay biyo maasheeyaan ama inay gaalo qaataan ama inuu nijaaso ay gaarto, waxyaabahaas hadduu ka boqo lidaruura buu kitaabkii u qaadayaa isagoon weyse qabin. Aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradu waxay banaysaa waxyaabaha mamnuuca ah oo sharciga uusan ku ogolayn. Markii daruuro ay timaado waa lagu saamaxayaa. Marka haddii kitaabkii looga boqo inuu gubto ama inay yacni inuu daad maasheeyo ama gacan gaal inuu ku dhaco ama najaaso ay yacni ku halowdo, waa laga badbaadinayaa waxyaabahaas. Sidoo kale waxaan soo qaadanay ixtiraaman wa tacdiiman kitaabka qur-aanka inaan barkin laga dhiga karin. Xitaa kitaabka qur-aanka iska daay, kutubaha loo isticmaalo cilmiga diiniga ah sida xadiiska iyo fiqiga, xitaa ayagana barkin lagama dhigan karo. Baabu qadaa'i alxaaja. Haadaa midkan baabu bayaani qadaa'i alxaajati, xaajadii gudashadeedii, gudashada caddaynteedii baabkeedii weeyaan. Halkan waxaa lagu baran doonaa qadaa'u alxaaja. Haddaynu soo koobnana waa istinjaha. Qofka markuu istinjoonayo oo uu darab qaadanayo, ama ha ku istinjoodo suuli ama meel bannaan ah, intaba axkaamta ka dhalanayso ayuu sheekha halkan noogu xusi doonaa ayadoo mukhtasar ah oo gaaban. Yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, musqusha midkii doonayay, an yantacila inuu kabagashado, ilaa licudrin, cudur mooyaane. Wayastura wa an yastura inuu asturo baa la sunneeyaa ra'sahu madaxiisa. Wayunaxiya inuu dheereeyo uu fogeeyo maakii fiihi dikrullaahi, ilaahay xuskiisa iyo wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa xuskiisa uu ku sugan yahay. Wa kullu ismin, magac kasta uu ku sugan yahay, magacaasoo mucadamin la weyneeyo. Sheekha wuxuu leeyahay yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, musqusha kii doonayay. Macnuhu waxaa weeyaan limuriidi qadaa'i alxaaja, qofkii doonaya xaaja gudasho waxaa loo sunneeyaa an yantacila inuu kabagashado ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Ruuxa musqusha doonaya ee suulida raba oo inuu soo xaaja guto doonayo, waxaa sunno ah inuu kobihiisa soo gashado. Koba la-aan inuu suulida galo waxay ka mid tahay waxyaabaha aadaabta aanan ahayn oo aadaab ahaan sharciga uusan ogolayn. Laakiin waxaa laga soo reebay qofka markuu cudurdaar haysto oo kobihii cudurdaar dartiis ay kala maqan yihiin. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yastura inuu asturo ra'sahu, madaxiisa inuu asturo. Qofka musqusha galaya waxaa la doonayaa ama koofidiisa inay ugu jirto.
Ama inuu maro ku duubto madaxa, noocay doonto ha noqoto, alxaasil inuu madaxii asturo. Waxaana loo daliishanayaa xadiis Imaamulbayhaqi uu soo saaray, waa xadiis mursal ah. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markuu galayo, labisa xidaa'ahu, nabiga kobihiisa ayuu gashanayay, waqadaa ra'sahu, madaxiisana wuu daboolayay. Lidaalika marka qofka waxaa loo sunneeyaa markuu musqusha galayo inuu kobihiisana ilado oo kobihii uu gashado, madaxiina uu daboosho. Taa ayaa sunno ah. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yunaxiya, inuu fogeeyo, maakii fiihi dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xuskiisa uu ku sugan yahay, wa kullu ismin, magac kasta uu ku sugan yahay, magacaasoo mucadamin la weyneeyo. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid a qofka musqusha galayo oo suulida yacnii kusoo xaajo gudanayo, shay kasta oo magaca Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu ku jiro iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama xuskiisa iyo magac kasta oo mucadam ah inuusan musqusha la gelin. Waxaa ka mid a tusaale faraantiyada oo kale, oo tusaale hadduu magaca Allah ku qoran yahay ama magacii nabiga uu ku qoran yahay sala allahu caleyhi wasalam, ama magac ka mid a magacyada nebiyada Ilaahay ama malaa'igta Ilaahay magacyadooda magac ka mida shay uu ku qoran yahay, waa mamnuuc inuu qofka musqulaha la galo. Haddii ay dhacdo maxaa la sameynayaa marka? Qofkii tusaale ahaan wuxuu musqushii la galay faraanti, faraantigaana waxaa ku qoran magacii nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu sameynayaa? Fa in dakhala shaqsigii bilkhaatami, faraatigii haddii uu la galo, damma kafahu, calaacashiisa ayuu calayhi khaatamka korkiisa u dumaa. Fa in dakhala bilkhaatami, faraatigii haddii uu la galo, damma kafahu, calaacashiisa, calayhi khaatamka dushiisa ayuu saaraa. Yacnii qofkii wuxuu la galay faraati, tusaale magaca nabiga uu ku qoran yahay calayhi salaatu wasalaam, yacni wuu qabanaa, gacantiisa kale ayuu ku daboolayaa. Taa ayaa sunno ah inuu sidaa sameeyo. Waa qofka haddii shaygii mamnuuca ahaa in musqusha lala galo, haddii uu musqushii la aado, qaabka ayuu sameynayaa. Wayuhayi'a, waxaa kaloo la sunneeyaa wayuhayi'a wa an yuhayi'a, inuu diyaariyo axjaara alistinjaa'i, darab qaadashada dhagaxyadooda inuu diyaarsado. Waxaa kaloo la sunneeyaa wayuhayi'a, inuu diyaariyo axjaara alistinjaa'i, istinjaha ama nijaasa suulinta dhagaxyadooda inuu diyaarsado ayaa la sunneeyaa. Waxyaabaha sunnada oo qofka suulida aadayo loo sunneynayo waxaa ka mid a inuu soo diyaarsado dhagxaantii ama tiishkii ama warqadihii uu nijaasada isaga nadiifin lahaa musqusha intuusan gelin horteed inuu diyaariyo ayaa sunno ah. Waxyaabahaas waxaa loo daliishanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis ka sugnaaday. Xadiiska waxaa warinaya Umuna Caaisha radia allahu canha, Abu Daawuudna wuxuu ku soo saaray raqamka 40aad. Caaisha waxay leedahay: idaa dahaba axadukum, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa dahaba axadukum ila alghaa'idi, axadkiin haddii uu aadayo suulida, falyadhab macahu bihalaathati axjaar, horay ha u qaato saddex dhagax. Falyadhab macahu, ha la tago, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax oo yastadiibu bihinna, uu isku nadiifinayo, fa innahaa tujzi'u canhu, way u gudaysaa. Xadiiskaa marka wuxuu nabiga ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam aadaabta laga doonayo qofka xaajo gudanayo oo suulida aadayo. Waxaa sunno ah inuu diyaarsado waxyaabihii nijaasada uu isaga nadiifin lahaa. Haddaba marka suulida markii laga hadlayo, Saddex arrinba waa loo isticmaalaa. Saddexdaa arrin waxay kala tahay: midda koowaad waxa weeyaan qofka inuu qaato tiish ama warqado inuu qaato ama dhagxaan. Xilliyadii hore dhagxaana la isticmaali jiray, laakiin hadda waa laga gudbay. Tiishka oo kale ama waxaa la qaadan karaa warqadaha. Qofkii marka saddex jeer ayuu meeshii ku nadiifinayaa. Haddii uu meesha caddaadiyo, dhaqitaan xitaa uma baahna. Haddii uu iska weyse qaato, weysadii way ansaxaysaa, laakiin waxaa shardiya shuruudihii istinjaha inuu soo maro oo saddex jeer uu meeshii tirtiro, meeshiina aysan waxba ku harin. Arrinta labaadna waxa weeyaan inuu qofkii biyo kaliya uu iska qaato. Biyo kaliya buu qaatay, wax tiisha ma qaadan iyo warqado, biyihii buu isaga soo nadiifiyey, ayadana way bannaan tahay. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan wuxuu isku qaatay warqadihii iyo biyihii, xaashiyihii iyo tiishkii, biyo ayuu ku darsaday. Waa midda ugu fiican baa la yidhaahdaa inuu qofka qaato warqad, warqadaana uu nijaasadii isaga kala yareeyo, kadibna biyihii uu ku mayro oo meeshii nijaasada ay ka timid biyihii uu ku dhaqo. Marka saddexdaa hab ayaa loo kala qaadaa. Waxaana ugu fiican baa la yidhi qofka inuu isku qaato warqadaha iyo biyaha, inuu wada qaato ayaa sunno ah. Wayaquula, aadaabtii baynu ku dhex jirnay. Waxaa kaloo la sunneeyaa wayaquula inuu yidhaahdo cinda adukhuuli, markuu musqusha galayo: bismillaah, Ilaahay magaciisa baan ku galayaa. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkhubuthi, shaydaanka labka ah, iyo waalkhabaa'ithi, shaydaanka dhadiga ah. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahda baa la sunneeyaa cinda adukhuuli, markuu musqusha galayo: bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku galayaa. Allaahuma yaa Allaahu, Allaheeyow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkhubuthi, shayaadiinta lab, iyo waalkhabaa'ithi, shayaadiinta dhadig xaggoodan kaa magangalayaa. Ile musqushu waxaa la yidhaahdaa waa amaakinuljin, amaakinu shayaatiin, meelaha shayaadiintu ee yacnii boosaska ka dhigato oo ay bini aadamka ku dhibaatayso ayay u badan tahay. Lidaalika marka qofka muslimka ah oo musqusha galaya waxaa sunno ah inuu ducadan la yimaado: allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waana duca nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wa cinda alkhuruuji, wa an yaquula inuu yidhaahda baa la sunneeyaa cinda alkhuruuji, markuu musqusha ka baxayo, markuu musqusha ka baxayo: gufraanaka as'aluka, rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga, dembi dhaafidaada baan ku su'aalanayaa. Alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, alladii allahaasoo adhaba cannii al adaa, dhibkii iga baabi'iyey, wa caafaanii, i caafiyey. Ducadan ayadana waa sunno markii musqusha laga soo baxayo. Ruuxa muslimkaa markuu xaajadiisa soo dhammaysto, musqushii ayuu ka soo baxayaa. Markuu musqusha ka soo baxayana wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaah aladii adhaba cannii aladaa wa caafaanii. Maxaa yeelay saxarada iyo kaadida haddii aysan kaa soo bixin waa dhibaato kugu filan. Lidaalika dhibkaas Ilaahay uu kaa soo bixiyey, Ilaahay baad uga mahad celinaysaa subxaanahu wa tacaala, waana caafimaad Ilaahay uu ku siiyey. Marka wuxuu leeyahay ruuxa muslimkaa: alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, allabay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba cannii, iga baabi'iyey, al adaa, dhibka, wa caafaanii, i caafiyey. Kelimaadkaas inuu la yimaado ayaa sunno ah oo ruuxa muslimkaa loo sunneeyaa. Ducooyinkan aan xusnay Bukhaari iyo Muslimba way soo wada saareen. Imaamulbukhaari wuxuu kaga hadlay raqamka 142aad. Sidoo kale Imaam Muslim ducadan wuxuu ku soo saaray raqamka 375. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa.
Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahi wabarakaatu. Allahi.